La dambabasayaa, laakiin dee ninkii u ahaa ugaaska, ugaaskii guud, dee shirkii communiquegii uu kasoo saaray wadi ogeydeen, qodobadii dhowrka qodob ka koobnaa qof walba uu akhriyey, laakiin haddana uu isdiidsiinaya in runta uu ka hadlo. Marka meel kasta waxaad arkaysaa inuu qiiq ka jiro. Adoo qiiqi arkayna isma diidsiin kartid oo ma odhan kartid waa noo qiiq baan arkaya, laakiin wax dabi ma jiraan. Mar adoo qiiq aragto, waxa weeyaan dabku waa jiraa. Ummaddana sida keliya haddii ku badbaadaysaa waxa weeyaan in ay dib u fadhiisato, miirsato, tidhaahdo: "Okay, 32 years baan daawaha kusoo waday, maanta halkaasaynu taagannahay. Okay, almuhiim natiijada koowaad aynu haynaa waxa weeyaan waa okay, dagaalo sokeeya may dhicin, in laysma layn, meesha Al-Shabaab kumay faafin. Okay, intii dambe waa tan oo Laascaanood dileel baa ka dhacayay. Okay, halkaa inoo dhig, la qiimeeyo, kadibna wixii soo baxa nimankaa garaadada ee meeshaa jooga loola tago. Hadday naga yeelaanna ahlan wasahlan, haddayna naga yeelina safarka aynu halkaa kasii wadno, oo haddii lagu tashado dadka halkaa jooga ay ku tashadaan in ay sii wadayaan 32 sano iyo in ka badan oo dambe, ay ku tashadaan waxay ku tashanayaan. Haddii aanay ku tashan oo idhaahdaan war ka rogo haddana saar iyo tii Soomaalida ayaynu u kacaynaa, iyada lafteeduna waa alternative kale oo meesha yaallo. Dee dadku inay meel iskaga soo xidhaan, qol intay hoosta iskaga soo xidhaan, ay idhahdaan may adduunyo kale ma jirto, qolkan unbaa adduunyadii, iyada lafteeduna waa ayaan darro kale. Marka xalalkuna way badan yihiin. Soomaaliyana Soomaaliyadii hore maaha, Soomaaliya taynu naqaanay maaha. Soomaaliya imika ka baxday 10kii wadan ee povertygaha, way ka baxday liiskii, way ka baxday imika lasoo saaray ugu dambeeyey. Soomaaliya way ka baxday, GDP-ga kor buu kacay Soomaaliya. Marka way jirtaa haddii dee dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Marka adigana 32 sano system iyo wax kuuga soo yar.
Shukuro, halkaa break noogu qabo, adoo mahadsan, halkaa break noogu qabo. Markaas anugu Soomaaliya alternative uma arko, anugu option maaha Soomaaliya.
Dee haye, adiga kaama gola mala, like adigu
Waa mahadsantay, horeygaaga waa ku mahadsantay, laakiin anigu dawaan arko mogta dooda halkaa iga geynayo mogta dooda anaa wada mogta, Shukuro, adoo raaliya mogta.
Way Cabdalana inoo soo qabo, Cabdalan xagga hoose fadhiya ee.
Soomaaliya anigu option uma arko, laakiin waa taladaada ku mahadsantay. Walow Somaliland waa wada jirka iyo midnimada, saa usoo celin kartaa wada midnimada iyo wada jirka, dood waa taas. Laakiin Soomaaliya dee Cabdishakuur dee raygiisa oo ku mahadsan yahay, laakiin anigu dee dooda halkaa ma geynayo. Bas anigu waxaa dee ma ogoli ilaa waa runjaan. Markaa runta inaan ka hadlaa fiican. Soomaaliya iyo baataaja iyo way soo hagaagaysaa iyo Ilaahay hagaajiyo, Ilaahay hagaajiyo, Ilaahay ka dulqaado dhibaatooyinka, Ilaahay Al-Shabaab iyo waxaan iyo mushkiladaha ka dulqaado. Laakiin marna weytuur waxaa jiray, Shakuurow, dadkii reer Soomaaliya, dadkii reer Somaliland ee Soomaaliya taageeray dhammaan waxay ku biireenba ururka argixisada sida la sheegayo. Markaa Shakuur iyo Ramadaan iyo maalin dhowna ku biiraan laftigoodu de waa possibility ba, saasaa leeyahay mogta. Shakuur wasay leeyihiin, anigu ma oran, iyagaa yidhi mogta. Marka adiga laftigaaga iska ilaali, hadda waxay ku arkan hawl kale, yaani ku arkin adigoo Soomaaliya wax sheegayo oo idhahda hori bilow ninkana ah hawshaa gala. Markaa Shakuurow, isilaali laftigaagu, isilaali, hadda si kale ku arkayaan.
Eeg Malolo, in hebel baa taageersanaa Soomaalinimada ama Soomaali weyn taageersanaa oo kadibna Al-Shabaab uu ku biiray. Se haddii kaasi ku biiray, kuwa kalena waxa weeyaan way ku biirayaan oo wadadii qofkaasi maray ayay marayaan. Waxay ka dhigan tahuun anoo idhaahda Godanaba Hargeysu ka yimid oo dee reer Hargeysa, maadaama uu Godane reer Hargeysa ahaa, reer Hargeysana waxaan ka baqaya inay wada noqdaan Godane. Marka qofna qofka kale lama
Shukuro, kala duwan, Shukuro, aad bay kala duwan. Qof markuu activism yahay ee uu yahay qof u dooda midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo qof dee diin, arrin diimeed oo u arka si kale oo u arka, way kala duwan. Ninka Godane, Ilaahu naxariistee, wuxuu hayay dee fikir ah mala waxna diinta ku saabsan oo u arkayay dadkan inay yihiin inaanay dee hawshaa wadin, iyo ninka la yidhaahdo abwaankani, abwaanka waa Shukuro, waxaa la aaminsan aaminsanaa, isku fikir baa haydeen abwaanka. Laakiin Cabdi Axmed Godane dee diin buu arrimo diimeed, shaqa diimeed buu ku jiray oo xagga diintu wax ka arkaya mogta. Marka way kala duwan soo, Shukuro, soo lama karo.
May, ma kala duwane oo fikirku Axmed Godane aaminsanaan buu inankana aaminsan yahay. Marka adiga laguma diran, Malool ahaan laguma diran, anigana laguma diran inaynu dadka qulubtooda.
Baadho, laakiin daahirka, wixii daahirkaba ayaynu xukumi karnaa, laakiin wixii baadinkaa maaragtay ma xukumi karno. Taa Ilaahay baa ku shaqalay. Haddaynu isnidhaahno wixii baadinka ah ama wixii hoose ee qulubta qofka ku jira baad, dee arrin uu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay baynu faraha la gelaynaa. Qofna ma xukumi kartid qof ficil kale uu sameeyey. Walaa tasiru waasiratan wisra ukhra. Qofna dembi uu qof kale sameeyey ma qaadi karo. Waa anigoo idhaahdaa wixii uu sameeyey hebel oo aad isku reer ahaydeen ama aad isku si waxaad u arkayseen oo waxyaabo badan adee kala mid ahaa, sidaasuu sameeyey, adiguna saasaa samaynayso, madaxa kaa gooyo. Marka ma noqonayso, iskumana dhowa. Marka qof walbana wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay isagay gaar u tahay. Marka yaan la xajiimin inamada inta badan kasoo jeeda Muqdisho ee waxyaabaha ismaysyada kaga hadlayna. Waar Soomaaliya maaha ina yaroo Muqdisho jooga ama ina yar oo magaalo kale jooga ama Xasan Sheekh ama nin wasiiro oo Muqdisho u dhashay maaha. Intaas way ka ballaarantay Soomaaliya, intaa way ka ballaarantay. Haddii Xasan Sheekh la sheegana shaksi buu ka yahay maanta madaxweyne weeyaan, berrina shaksi buu ka noqonaya, shalayna shaksi buu ka ahaa, maantana xil baa loo dhiibay. Wuxuu isagu keligii go'aamin karaa system dowlad iyo baarlamaan baa
Laakiin Shukurow, Hal su'aal, Shukurow, inoo soo gabagabey. Shukurow, hadda adigu shaksi baa tahay, waxaad aaminsan tahay Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirka, soo sama?
Anigu waxaan aaminsanahay inay ummaddu meel ay hogaankeygu isugu soo ruro oo ay tafaraaruqan iyo waxan iyo kala qaybsanaan.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed miya?
Sevenka.
Okay, waa wadankii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaalida. Okay, laakiin adigu input ma ku kala soo qaadba inaad tirahdid anigu Soomaaliyaan taageeraya, Muqdishoad tagtay, waad ka degtay, qof caadi aad iska tahay, waxaa laga yaabaa xil lagu dhiibaba, adoo xil lagu dhiibay oo wax ka haya, input haddana kuma lihid, oo waxaa laga yaabaa inaan waxba lagaa weydiinba. Marka meelaan waxba ku lahayn oo input ku lahayn, dee taageeradeedu dee way dee maxay noqonaysaa talo?
Yacni sidee aan wax lagaaga weydiinaya marka xil lagu dhiibo? Ma waxaad leedahay waqooyi ahaan ba lagu cadaadinaya?
Wasiirka hawlaha guud iyo guryeenta lagaa dhigay, talada wadanka ama haddii hawl la qabanayo ama wax la qabanayo ama tala laga leeyahay wadanka oo cabinetku ay wax leeyihiin, de waa laga yaabaa inaad adigu codka gacanta taagtid ood golaha aad ku leedahay de hal cod, laakiin talada adigu kaama godo, kaama og.
Maya, waa iska dacayad, waa dacayad weeyaan. Wixii wasaaradda ku saabsan la ii dhiibay taladeeda aniga iga go'aysaa. Waanan anigu dad wasiirano noqday, waan xidhiidh oonu leenahay, dad baarlamanka ku jira oo deegaankayga kasoo jeeda xidhiidh baanu leenahay. Qof dareenkaa adiga kugu jira ee ah xoogay waana la yaro takooraya aad iminka ka dhawaajisay kuma jira iyaga. Waxaabay arkaanba inay iyagu marka ay fadhiistaan miiska ay yihiin dad la dhegeysanayo oo mowqifkooga iyo hadalkooga iyo waxay dhahdaan ba la dhegeysanaya. Marka
Waa de anigu qof adigu madaxayba haysaa, waa lagu sheegay, aniga waxba lay sheegay, labada karuu sheegaya Ilaah baa og, warono. Laakiin taasaan soo baxaynaa, taas waa Soomaaliya, waddankaas Soomaaliya Ilahay dhibaatada ka dul qaado mushkilada.
Waxay ku kala duwan malolo, waxay ku kala duwan waxa laga sheegay, waxa aniga laga sheegay, waxa adiga lagu sheegay. Aniga waxaa laga sheegay ninka meesha jooga ee xeelada ku dhex jira ii sheegay, adigana nin Hargeysa jooga oo adiga raba inuu brainwash kugu sameeya wax kuu sheegay. Marka saasay ku kala duwan.
Waa Shukuro, waa khaldan tahay. Aniga cidda ii sheegtay how do you know in Hargeysa joogaan iyo Muqdisho joogaan?
Ma wareysan kartid boqolka Muqdisho jooga oo ku wareysan kartaa. Haddii Soomaaliyaba lasoo hadal qaado.
Shukurow, in qof Soomaaliya jooga uu ii sheegay iyo maamulkaadi oo ku siinaba. Shukurow, waa la khaldantanaya. Aniga cidda ii sheegtay, adiga cidda ku sheegtay, waxaa laga yaabaa anigu inan dowladda au dhowdahayba, dadka dowladda Soomaaliya kaaga dhowey in adiga ii sheegeen, adigana qof dee dowladda xidhiir u leel inuu kuu sheegay. Marka xogtadaasi waa khaldan tahay, aad bay mahadsan tahay. Laakiin aynu kusoo noqon topigeeda. Markaasina Shukuro isaguna Soomaaliya hawlaheeda yara farsameeyo ha wada Soomaaliya. Shukuro, Ilaahay ku ha waxba ka sheegi mayna. Ha wara mahadsantay. War topigeena kusoo noqono, saa loo helayaa midab, saa loo soo celin karaa wadajirka iyo midnimada Somaliland? Aynu siino Samawade, Samawade soo dhow.
Alright, salaamu calaykum. Aad baan idin salaamay. Horta wax badan idin dhegeysanayna, waxoogaa baan idin dhegeysanayay. Kolay in biniaadamku wax isweydiiyaana waa muhiim. Malolo, horta mid adigu jooji.
Ninkii qolkan furay baa tahay. Ummaddu inay dhex ku ahaato oo aad wada dhegaysato fikirkooda waa lagama maarmaan. Wixii su-aale la weydiinaya public-gaa weydiinaya, laakiin adigu waxa tahay ninkii meeshan mas-uulka ka ahaa. Marka ku odhan lahaa ka yar dabci arrinka sidaa. Okay, horta iga soo dhexgelaya, maqal ma jira?
Waxaad moodaa in yara
Maqanahay.
Waxaa uu jira ku
Waan kusoo yar noqonayaa wax yar suga, mikrofoonka bay iga xumaaday, telefon bay soo galay.
Magacadaa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Waa caadi imika.
Samawada lagu maqlaa si wanaagsan. Hallow, miyuu baxay oday? Odaygu baxay. Weliba soo dhawaada. Kolley waa wada jirka iyo midnimada Somaliland. Haddii aan waddan kala tagno, de waa meesha kale marka hawlo kale wey.
Cabdallah critical thinkingna waa inala joogaa, isna waa salaamana.
Cabdalla waa critical thinking, laakiin critical thinkingkiisu waa laba aan isqabanaynin. Wuxuu ku odhanayaa waniyo midnimada iyo wadajirka iyo waxbuu ku odhanaya mogta SC Khaatumo wuxuu ku leeyahay qolo kasta wixii kaa goosado. Marka isaga laftigiisu baaca daaja ku dhahay, baaca daaja ku dhahay.
Wallahi ma waa the best advisor.
Isaga waa ku socdo, ku soco Cabdallo hadda.
Cabdalla waa reer Jigjigeera, soo ma ogid?
Walaahi wuxuu yahay laakiin dadaal baa wada Cabdallo.
Samawada inuu soo noqdaan u malaynaya ayee samawada.
Haye, samawada ma joogaa? Hallo, hallo, ma joogtaa? Ha, ku soco.
Ha, yes, horta aad baan idiin salaamanio dhammaantiinba. Hadal baa telefon bay ka soo dhex galay. Horta Malolow, adigu dhex noqo oo yani Cabdishakuur, haddii cid kale su-aal weydiinayso, audience inay weydiiyaan weeye. Inaad adigu aad weydiisa maaha, inaad in dooduna ay u dhaxayso bulshada.
Anu dooda wado, isagoo anu dooda ma wado miya? Anu dooda wado ma wado, anu dooda wado Miya?
Adigu ma wadid.
Anu dooda ma wado miya?
Ninkii qolkan furay dhex baad u tahay ummadda. Waxa weeyaan qof waliba
Waa dhex waa dhegeyso Cabdallo, listen Samawado, anu dhex ma qof Soomaaliya iyo Somaliland ah. Anigu Somaliland ma dhex waay. That's a reality.
Okay, haddaba waa ku bilaash taas. Okay, haddaba taasi waa ku bilaash. Soomaalinimadan iyo Somalilandnimadan aad doonayso wadajirkeeda iyo isku soo celinteeda, qofka halkaa geeyey waa adiga. Marka adigu horta inaad hal ruqa, hal ninkii nin lihi hal ruqa oo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdaa la yidhi. Kow, haddaba waxa weeyaan, haddii meeshan aynu cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo walaalnimo doonayno, it's not supposed to be just the fucking mouth. I'm sorry my language. Inay afka ahaata maaha, waa inay uurka ahaataa, waa inay ummaddu mid ahaataa oo loo wada sinaadaa. Waxaana doonaysaa adigu, laakiin dee maaha oo ma jirto. Oo wataa waxaa dhacday rag cadaalad waaya sidii cawsha kaleya. Marka ninku inuu Xamar ka sheekeeyo adaa furay, so soo celi horta wadajirkanaad sheegaysa, adiga ha kaa yimaado. Tusaale yar baan kuu soo qaadaya. Today Cali Mareexaan baa wuxuu ka hadlayay Boorama dam la furayay. Kelmad Carabiya buu yidhi. I googled kelmadda, waana soo baadhay macnaheedii, waa dawarsi. Reera Awdal buu ayuu wuxuu yidhi always waxooga intay gadaal dhigtaan ayay inay baryootamaan bay jecel yihiin. That is your wasiir dowladda aad sheegayso ee cadaaladda aad u doonayso ee wadajirkeeda aad doonayso ka mida. How the hell you can get back for that? Bal ii sheegtaa. Ma dhacayso, and we never come back intay wax sidaa yihiin. Runta aynu isu sheegno, Maloolow, qiiqanaynu qarinayno iyo waxaanaynu qarinayno aynu joojino. I am one of them believer Somaliland inay Somaliland ahaato, jirto, waddan ahaato, inay Somaliland xaqeeda iyo wadanimadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo yani wadanimadeeda hesho. I'm one of the proud of it, but ima muuqato. Haddii aad doonayso inaad ugu yeedho Isaaqland, then way kuu shaqaynaysaa maybe.
Siday wax u socdaan. Laakiin hadda wejiga aad meesha keentay iyo qaniinyada jiirka ee aad doonaysa inaad dadka afuufto, it doesn't work, walaalo. Be realistic. Somaliland waxay Somaliland ku tahay marka ka jooga lowya koornaha kale Somaliland ay Somaliland si u wada arkaan, cadaalad u wada arkaan, xaq isku mida inay leeyihiin ay u wada arkaan. That is what ay Somaliland imanayso. Maalinta aad hadal ka daba tuurto nin wax gocda oo aad tidhaahda awalba dhaqaalaha iyagu cunayay was yesterday, ninkiibaa weli taliya kaa ciidanka kugu hor jooga oo aad haysaa. Nobody say anything. Today aan kula hadlayo, muxuu ahaa ee Cali Mareexaan baa Boorama ka lahaa reer Awdal way baryootamaan. Okay, haddaba sinaantan aad raadinayso ee aad adiga keligaa kuu muuqata in la soo celiyo, where you wanna get it? Okay, Somaliland siday ku socoto ee ay tahay maanta, do you think inay Somaliland ahaanayso? No, it's not gonna be Somaliland and will never be. Ruudka aad maanta aynu joogno haddaynu sii joogno.
Ahlan Samarow, the pointiga dambe waa saas.
Marka
Sideebaa loo samayn karaa? Saa loo samay haddaad sheegtid maaha caadigi.
lama Lama samayn karo. Aniguna ma samayn karo, adiguna ma samayn kartid. Been baynu dadka u sheegaynaa. Cidda midida daabkeeda haysa keliya baa samayn karta, and that is Muuse Biixi, muxuu ahaa Saleebaan Gaal.
Inaan ku jiraan baa laga yaabaa nimankaas ka hadlaysa, inaan ku jiraan baa laga yaabaa. Samoodo, marka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan. Samoodo, dhegeyso, inaan ku jiraan baa laga yaabaa, ama ay dhegeysanayaan ama dad asxaabla ay dhegeysanayaan. Marka seebaa tala keen, waxay tala keen, seebaa loo soo celin karaa midnimada iyo wadajirka Somaliland?
Afxuma baa la yidhi nabadna way fogaysaa, colaadda wax kama tarto. Shalay markaad ku lahayd ninka ka yimiday muxuu ahaa Badhan ama whatever that side of the country, markuu wax gocday ku yidhi war sidani ma shaqaynaysa, cadaalad darraa jirta, awalba cashuurtayaday cunayeena ha tagaan, looma baahnee. De way tageen, they gone and you know that. Maxaa looga daba qaynaya maanta marka?
Shalay shalay baa, maantana waa maanta.
Shalay maxaa wax loo odhan?
Listen, Samado, dhegeyso. Eg, shalay shalay baa, maanta waa maanta.
Okay, today Ba okay, no, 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 you need to stop there and listen. Adkaysa midida da muxuu ahaa hadalka.
Hada, listen, listen, hada, listen.
Shalay haddii okay, War
Samado, dhegeyso. Samado, dhegeyso, dhegeysanaa. Samado, shalay ka hadli mayno. Waxaan ku yidhi maanta sidee baa loo soo celin karaa wadajirka iyo midnimada iyo wadajirka Somaliland? Shalay baad igala hadlaysaa. Shalay is gone, that is gone, taas way tagtay, khalada way dhaceen, saa loo sixi karaa. That's the point dhan. Laakiin shalayto shalay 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 is gone. Shalay soo celin kara mayno. Maantaynu ka hadlaynaa. Maanta maxaad kala tahay, Samooda? Hay, hallo Samoode.
Madal dooda.
Ha, waa ku maqlaya. Okay. No, no.
Ha, ku soco.
Maantaynu ka hadlaynaa, today baynu joognaa, soo maa? Today anigoo nin reer Awdala ayaad ileedahay waad baryootantaa. Wasiirkaagii magaaladaydii isagoo jooga uu ka leeyahay reer Awdal waxoodana meel bay dhigtaan waanay baryootamaan. How the hell aad doonaysaa markaa inaynu ku wada joogno? Bal ii sheeg, bal iqanow. Ilaan kii shalay ha ka hadlin baad leedahay oo shalay waynu soo dhaafnay. Today baan kula hor joogaa. So sidan aad doonayso Somaliland inay ku wada jirto, bal iqanayo, waa sidee wada jirkayna doonaysaa? Waan kaaga baxay.
Aad baa umaadsantahay, laakiin dhegeyso, aniga wasiirkaygi maa, waa wasiirkeenii. Wasiirku hadduu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Wasiirku hadduu saa leeyahay, waa khalad. Laakiin macnaheedu waxay tahay inaad tiraadid sida iminka Shakuur oo kale, Sida ninka la dhahdo Abaadir oo kale. Laakiin wuxuu wax bay noqonaysaa inaad tirahdid waa haddaad tirahdid kan iyo kan iyo kanaa la sameeyo, hadduu wasiirku sale, wasiirku khaldan yahay, simple. Hadduu wasiirku khaldanyana, wasiirka waa saxaynaa. Laakiin macnaheedu maaha wasiirka baa san yidhi, therefore ma jirto in wax la soo celin karaa. Wasiirku hadduu khaldan, wasiirku bilaadan weyaan mogta, wasiirku waa bilaadan, wasiirku waa khaldan yahay. Wasiirku hadduu taa leeyahay, uu leeyahay reer Awdal ba, reer Awdal waa wasiirka uu ahaa. Marka wasiirku haddii dadkii uu leeyahay dadkaygii baa dawarsanaya, dadku waxay u dawarsanayaan why? Sababtu maxay tahay? Maxaa khaldan? Marka anigu de wasiirka garan maayo, laakiin waxaan ogahay inaan xal doonayo. Xalkan aad igu tidhaahdid waxa weeyaan waa ABC. Kaa dadku imika Cabdishakuur waxay yidhahdeen ha la isku yimaado oo dadku ha yimaadaan oo gobollada iyo si ha loo magaranaysa ha la tashto. Waa talo. Laakiin wasiir ba waxaa yidhi, wasiirka anigu afka kama odhan, isagaa yidhi mogta uu khaldan yahay. What the point? Jambir.
Haa, maya, asalaamu calaykum. Maya, doodu si fiican buu samawadana u wadaa. Way waa waan doodanaa, waa run, waa qaldan yahay niyo. Waxa dadkan waxa ka qaldan sidii loo hadlayey, waxaad moodaaba waa runtii de inay waddankiiba iyagu leeyihiin oo iyagaa inala samawado. Waayo waxaan ina matalaa waxay u haystaanba inay borobarti ay iyagu leeyihiin aynu noqonnay like a chattel. Chattel bay madowgii odhan jireen, moogtahay, berigii caddaanku ay odhan jireen madowga, nacam, hanti ay leeyihiin oo kale. Xalku niyo waxa weeyaan dee insha Allah horta dee Ilaahay baa ayaa sidii khayr la garan. Runtii waxa dhibtani ay ka joogtaa waxa weeyaan waa cadaalad. Cadaalad haddii la waayo, waxa weeyaan sidii cawsha dee la kala yaacaya runtii. Oo dee cadaaladdu qofka muwaadinka ana isagaaba kaa jecelba mu midnimada, wadaninimada. Laakiin waxaanu aragnaa in muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer dadka shacabka ah anu siyaasigu uu kaba dilayeyba waxaan la yidhaahdo midnimada, wadaninimada. Waxa uu ku shaqaystaa qabyaalad iyo kala fogeyn iyo kolkaa ay noqotay. Runtii kolkaa iyagaa shacabka horta halkaa gaadhsiiyey. Taasi waa taa. Runtiina waxaan qaldamay wax yar maaha. Anigu fikirkayga dee waa la igu diidaa in badan. Waxaa horta laysku hayay mabda' qaladkani wuxuu ka yimid waa mabda'an Somaliland, waa mabda' siyaasadeed. Waxa kale kolkaa la eego, kolkaa Somaliland ayaa warab weyni ku jiraa waktigii 1991kii. Halka ay ka bilaabmaysaa waa halkaa. Qabyaalad layskuma hayo, necbaasho layskuma hayo, ee waxa weeyaan waa laba aragtiyood baa is haysta. Qolo kolkaa doontayba hanti aynu leenahay inay ay meesha ku soo xeraysteen oo aan fishan lahayn, aragti lahayn, laakiin kursigaasi uun u muuqdo. Kolkuu kani yimaado kan ka kaxayso, kani kolkuu yimaado kan ka kaxayso. Inaguna de ilaa yoomalqiyaamaha un aynu sidaa u cabanno. Gobollada kolkaad sidaa u eegtid, Awdaloo kale degar bay ku joogtaa kolkay hadlayso. Waxa weeyaan dekadda Saylac waxay ka mid ahay, nacam, waxa weeyaan waa istiraatijiyad Baabul Mandab sidaasay u eegaysaa runtii. At least in sida tamaydhoo kale laga sameeyo oo nacam si uu gobolkuna dhaqaalihiisa iyo dee furfurnaantihiisa iyo shaqa abuurku dee runtii arrin bay ahayd. Ma jirto. Airportka oo kale waad arkaysaa run ahaantii. Kolkaa mushkiladdii waxa weeyaan kolka cabasho la keenana, haddii kii midida daabkeega hayee weliba inuu meeshan isaga loo tuhmayey uu yidhaahdo waxay jecel yihiin Waxooga intay dib dhigtaan bay inay dawarsadaan bay ka jecel yihiin. Waddankan cid kama laha. Kolkaa qofku inuu tashadaa oo dee tashabaad leedahay inuu wixiisii ku xisaabtamo, hadduu yidhaha waxaygii baan ku tashanaya anigu, kolkaa dee hadhow inay baataajac lala yimaado maaha. Waana in qaladka halkiisa lagu qabto. Somaliland waxaa halkaa gaadhsiiyeen run baan la isku sheegin, oo wax kastaba dhibaato kastoo dhacda waxa weeyaan inaynu dee dhinacun aynu noqonno baynu noqonnay, gar iyo gardarraba aynu ku dabagalno qaladka. Dee taasina muwaadinnimo iyo midayn la heli maayo run ahaantii. Kolkanu odhan jirnay war Somaliland la wada leeyahay ayaad nala yaabi jirteen. Maloolow, war bahasha la kala meel dheer baa laga
Jaambirow, Jaambiro baa wata Jaambirow. Intii laygu qabsaday laygu yidhi, "Maloolow, maxaa kaa khaldan dee? Maxaa khaldan?" Sida laygu yidhi.
May, waanu ku ogahay oo dhibaato badan inay kugu socoto, waana adkaysi badan tahay oo xitaa dhinaca iyaga xagga iyagan kale dee kaa aragti labada dhinacba horta dee laba dhimbiilood baa kaaga socda, laakiin dee waa wax dhibaata. Laakiin samawada waxaanu ka hadlayaa waa runtii waxa weeyaan iyo waa dhibaatooyinkaasaa jira. Kolkaas Somaliland dhibaatooyinkan ku dhacaya waxa weeyaan waxa la diiday Somaliland la wada leeyahay. Bal horta bal mabda'yadan kale ee iyo waxan kale la isku haysta iyo dhinacuun bay u dhici lahaayeen oo la iskugu bahasha shuban lahaa. Run ahaantii maxay doonayaan dastuurka? Kolkii uu caliga rag weyn oo siyaasiyiina ku doodayay, wuxuu doonayaa dabadeeto in kolka dastuurka la furo, hee iyagii bay soo galeen xusbi Soomaali weyna meesha laga dhex furo oo halkaa laynoo soo dhex maro caynkan. Nacam, waxa war qofkii kolkuu yidhahdo bal waxani bal xitaa nama anfacaye, bal at least waxan caqabad baa laga hor keenayaa. Biyaha eeg, biyuhu hadday socon waayaan, eeg, biyuhu hadday socon waayaan oo ay istaagaan way qurmaan. Soomaad arag biyaha istaagaa inay bullaacad noqdaan oo ay qurmaan. Waa sidaa siyaasaddu. Waxaa la rabaa dalku, stateku, inay aragtidiisa iyo siyaasaddiisu ay noqoto mid socota oo flow sida nacam socota. Laakiin waxa lagu sameeyey Somalilandta istaag baa lagu sameeyey, wax la yidhaahdo istaag. Waxaan inoo soo urayaana de waxa weeyaan waa caqabadihii la sameeyey. Iminka waynu arkanay Israa'iil, ra'iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu waxa ku dhacay iminka. Waxa sirdoonka Masaarida ayaa markiiba waxay sameeyeen in kolkaa waxay leeyihiin waxaan la yidhaha sharing intelligence-ka, inay xogaha dee waa la wada qaybsaday, dee adduunyada dowladuhu way wada qaybsadaan. Kolkaa xogtii ayay sirdoonkii Masaaridu ay u direen Israa'iil, dowladdeeda ayay la wadaageen iyo qoladan Maraykanka ee la yidhaahdo Congresska ee intelligence community-ga la yidhaahdo. Dabadeeto wuxuu ku doodayaa, wuu beeneeyey kolkaa ninkan la yidhaahdo Netanyahu, oo wuxuu yidhi waa beeno Masaaridu waxa ku caddeeyey Maraykankii baa ku caddeeyey. Oo kolkaa waxaa lagu haystaa iyadoo xogtii la siiyey way nacam dee looga hortegi waayo. Dee Muusaadku waaba international, dee intelligencekii militarigaa jira iyo kii localkaa jira, gaasa wax fog kama jirto. Amuurtan waxa la diyaarinayay bay kuleeyihin, siday sourcesku sheegayaan, one year. Kolkaa halkaa waxaa ka muuqatay inay hayeen dowladda Israa'iil way kala jabsanayd oo mudaharaadaa socday oo waxa kolkaa ma albaabada naartuu furayey iminka oo kale. Kolkaa hays casilo baa la leeyahay. Orid hays casilo waanay ku adag tahay isagaa fashilka iyo dhimashada iyo waxaana. Bal waxa wixii Gooja Cadde ka dhacay ciddan lagula xisaabtamaya waa iyo maxaabiistii laga qabtay, Ciidamadii la laayey, oogoo la joogo Somaliland oo qayb dhani hu maxaa ciddan lagu kolka bahashan meeshan aynu joogno de ma cid baa iska leh? Eeg, bahashan waynu sheeganay, yaanaynu noqonin dad dee meesha la dhigtay oo qof uun tunka ku sita oo bilaa aragtiya. Dee Ilaahay bayna abuuray maskaxdan, waxa Ilaahay inoo siiyey samac iyo basar, waxaan la yidhaahdo the rational mindku inay shaqaysaa loo baahan yahay. Waayo qaybtayna shaqaynaysaan waa qaybtan emergencyga la yidhaha, kolkay khatarta aragto. Qaybtaana looguma talagelin bini-aadanku hadduu qaybtaa de waxa weeye waa noocan la yidhaahdo waa dee aragtida gaaban baad noqonaysaa. Waayo noocaa waxaa loogu talagalay mas haddii aad aragtid mas weyn oo malool int soo socdaa uu mas weyn arko, qaybtan la yidhaahdo emergencyga markaa shaqaynaysa. Waayo qaybta rationalkii lama ogola, ma shaqayn karto. Oo qaybta rationalkii waxay ku odhanayaan maskani ma kii wax dilayeyba, ma kii casaaba, ma kii kabra, inta su'aalaha ay ku weydiinaysaa kolkaa ayuu de kugu dhufanaya oo ku dilayaa. Laakiin qaybtan emergencygii markaaba critical thinkingka way xidhaysaa. Qaybtan rational mindka ah waxa la yidhaha emergency baa la yidhaha, waa survivor. Waxay ku odhanaysaa fight or flight bay ku odhanaysaa markaa. Kolkaa waxaa loo baahan yahay wax kastoo dhacaya inaynu de kolkaynu debate garaynano dee aanaynu noqon dee waxaan de qof wuxuun lagu shubanayo. Kolkanu halkan aanu keenno aanu maloolow idin saarano, xitaa aanu idin leenahay bal haddii berigii dee iminka maba jirta aanu idin leenahay caasimaddii haddaad qaadataan waa options, walow aanay jirin dee ma jirto, lama helayo be ya.
Ma waa dhowr shay baa tidhi arrintaa dhowr hore mar hore.
Ha, doodahana inoo ballaaranaya, waayo doodaheennu haddii aanaynu kolba geer gelin weyno waynu soo gaabananaa. Sheekh Yaabarag baa inaga tegaya, Cabdallana waa inaga baxayaa. Kolka dambe intayna yaray Shakuurna wuxuu odhanaya qolkiisii ayuu iska furanayaa oo uu keenayaa ciidamadii ay Somaliland ka wada cabaarasay. Waa in halkan laga wada doodaayo lagu karkariyaa siyaasadda. Waan idin salaamayaa hadda soo dhawaa.
Laakiin macalin, su'aal hadda markaynu topican keennay aynu nidhi seebaa loo midayn karaa ee midnimada iyo wadajirka see loo soo celin karaa? Su-aasha laftigeeda qaar baa malolow huwan baa tahay, baataajaa baa tahay, waxbaa khalday, waa la midaysanyay, waddankuu israacay, waa la waday, waa de markaa waxay odhanaysaa galaa maxaa ninkii dagaalka gala waa Somaliland laftigiisu soma markaa isaga laftigiisii
Hayo, waa qoladii doonta inagu wadeele, doontiiyo dalooshantay bay leeyihin shicibku. Doontu kolkay degto un ha maqlaan, yaanay badda isku daadine. Nacam, waxay moodayaan survivor bay moodayaan, yaan loo sheegin waa doontii iyo daloosha. Kolkaa waa dadkay seexinayaan kuwaasi.
Okay, markaa macalin, hal su'aal. Hadda markaan aynu idhaahno midnimada iyo wadajirka saa loo soo celinayaa, toog waa toog aad u weyn oo aad u soo ballaaran. Ha, marka ma la odhan karaa waxaa loo soo celin karaa wadatashigaasoo kale in dadkii loo shiriyo, in communitiyadu ay si gaara u wada hadlaan, in la yidhaahdo iminka gobolka Sool oo kale dad dagaal baa ka dhacay, mushkiladaa ka dhacay, dhibaatooyin baa jira, dad baa dhintay, dad baa dhaawaca, dad baa la hayaa, dad dhibaatooyin badan baa jira. Mobilize dadkii loo mobil gareeyo, dhalinyaradii, haweenkii, dumarkii, wixii dadkii, dabeetana la yidhaahdo niow waxaa la doonayaa in wada hadalka dadku wada hadalku uu bato oo channelka wada hadalku uu furmo oo mar kasta hadalku uu socdo oo hadalkaasi de marka la hadlo ee la shiro ee la wada hadlo dee waxbaa la keenaya, soo maha macalin?
Ha, kolka laga hadlayo sidee lagu wada hadlayaa bay noqonaysaa. Kolka amuurta doodahan caynkana la furayo, waxa dadkan wada hadlayaa yaanay noqon Khaatumana, yaanay noqon Somalilandna, yaanay noqon. Kolka ugu horeysa, nacam, ereygan eeg, kolka waxa weeyaan win-win situation. Eeg, siyaasaddu gaarkeega ha noqoto ee kolka hore waxaa loo wada hadlayaa Dee iyadoo aanay siyaasadi dabada aanay ka riixayn, maxay danteenu tahay, mushkuladdu maxay tahay, mushkuladun baa la abbaarayaa oo waxa weeyaan maxaa dhibaatadu maxay jira horta, maxaynu isku haynaa, maxaa la diidan yahay, halkay ka jirta. Kolkay nabaddu lasoo inkee dooda halkaasee kalsoonidu ay guddidaa dee dhexdhexaadka ah ee dee intuba ka kooban ay iskugu yimaadaan aqoon dee doodahana adigaagana waad ka qayb kali kartaayo tobigyada kolkaad halkan oo kale ka furtid ee uu dee aqoon-yahan Samawada halkaa ka soo jeediyo, Cabdalle oo isaguna critical thinkingkiisii, Cabdishakuur, eeg qayb baad ka tihiin oo nacam platformkan kolkaa halkaasaynu ka wadanaa, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dee waanaynu dee doodanaa, adiguna badanaa sidaa noo noqon dhexdhexaadkaasoo dee kolka qudhadaadu Somalilandta halkaa dhigo kolkaynu doodano.
Thank you. Waxaynu siinaynaa qoyahan Cabdalle. Cabdalle sawirku waa macalin oo dee kolli macalimiintu sida aad sheegtay waxa weeyaan waxay sameeyaan de introductionkii halkaa waka marka haye Cabdalle.
War malolo ku salaamaya aniga oo la maqlaya somaa?
Si wanaagsan, hoos baad kusii horeysay.
Wallahi Jaamir baa iga qosliyay maya hadalka u dambeeyo ayaa hadal cajiib ahaayo, ma garanaysaa, qudhaadu de marka la doodayo Somaliland halkaa dhigo. Ma garanaysaa, waxa weeye waa hadal weyn weye, ma ogta. Marka Allahu mustacaan, wareer niyo dhammaantood salaamaya niyo. War Malolow, dee mar dhoweed waaba iga qoslisay niyo oo ninkii Cabdishakuur oon islahayn accesska ugu badan isagaa Muqdisho leh waabaad ku qabsato, waxaa tiri weli adiga laftigaaga show waxa weeyaan meesha ya qoladii wax dhegeysan jirtana meesha way joogtaa, show Muqdisho laftigeeda waad la xidhiidhaa.
Marka wax falanqaynaysid, aad doonaysid inaad xog heshid, aad doonaysid inaad weriye caano oo caalamiya oo ilaa CNN-ta ka hadla aad noqoto, werimayaanu mogtay, laakiin waa iska jecelay de waraysiga iyo wararka iyo waxaa mogtay. Marka waa inaad xooga badan heshaa, waa inaad sila Soomaaliya udhici kartaa, daaqada ka dhici kartaa, ku soco.
Wallahi waa fiican tahay niyo, waa fiican tahay. Waxaan moodaya ciidanka xag jirka ee, ma garanaysaa, albaabada soo xidha. Wareer oo ku salaamaya niyo. Malolo, su-aal baa meesha kusoo qoratay, xal baa tiri baan raadinayaa. De anigu waxaan rabaa horta number one inaan ogaado
Cabdalla miyuu hadlayaa mise anigaan maqlayn?
Samawada waa hadlayaa, inaad argacli waa hadlaya.
Samawada soo noqo aha.
Ha, marka Malolo, anigu waxaan rabaa, waxa ugu horreeya raba inaan ogaado waxa weeyaan horta bal adiga laftigaaga inaad xal raadinaysid oo xalka aad raadinayso inuu xal kaa dhaba yahay iyo inaad raadinaysid ilaa xalku ag siyaabo fara badan buu noqon karaa mogta. Wuxuu noqon karaa qadhaadh, wax qadhaadh buu noqon karaa xalku oo kaaga baahan inaad malab iyo biyo iyo wax ku laqdid. Marna qofku wuxuu raadinayaa qadhaadhkaas ma rabe ee hadduu doonto yaani dawo noqone, wuxuu raadinayaa wax uu, ma garanaysaa, u dhadhama oo isagu, ma garanaysaa, laqi karaya adeeg. Marka waxa weeye adiga laftigaaga qadhaadh iyo macaan labadaba ma rabtaa mise waxa weeye, ma garanaysaa, xalka macaanka oo de, ma garanaysaa, barwaaqa lagu jiraa, maasha Allah, meesha yoocadana waa la tegi doonaa, ilaa garow la socon doonaa, ma baabkaas rabtaa in lagaaga galo mise waxa weeye, ma garanaysaa, haddii aad xal rabtid, ma garanaysaa, qadhaadh iyo macaan labadaba waa leeyahay. Halka taagan tahay xal qadhaadh baa hor imanaya.
Ma Cabdalow, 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 anigu ma rabo, Cabdalow dhegeyso, anigu ma rabo wax Maxamed Xaashi doonayo ama Malool wuxuu jecel yahay inuu maqlo. Waxaan jecelahay xalku topic meesha waxa ku qoran waxa weeyaan sidee baa loo heli karaa, ama loo soo celin karaa weyan, sidee loo soo celin karaa midnimadii iyo wadajirkii Somaliland. Waa topic weyn, Cabdallow. Ma aha haddaan waxaan jecelay, haddaan waxaan jecelay aan dooni lahaa, dee waxaan odhan lahaa markaa saa u hadalo, saa u hadalo. Anigu saa u hadlaysaa bay ku taallaa. Waxaan doonayaa ama qadhaadh ha noqdo ama ha noqdo dhibaato ha noqdo, inaad ii keentid xal baan doonaya. Haye.
Okay, haddaba waxa weeyaan xalku wuxuu noqon karaa oo xalka anigu aan ku hayaa, Malolo, waxa weeye doodeeduna ay in badan aniga ay ku tacalluqday waxa weeye Somaliland marka aad leedahay, dee Somaliland aad ka sheekeynaysa, aad leedahay dib ha laisku keeno, ma tii ilaa iyo hartigaasi ku jireenba mise waxa weeyaan waa tan cusub? Haddii aad leedahay tii
Mid cusub ma jirto, waa tii laftigeedii. Dee hartida iyadu ma dagaal qaadee. Waa tii hore, waa tii hore ha.
Taasaad leedahay marka in dib loo midnimada dib loogu soo celiyo.
Waa tii weyneed, ha.
Taas ha Malolow, taas waxa inaad argacli wax shaqaynaya maaha.
Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, Allahu mustacaan, suurtagalna ma ah. Allahu mustacaan,